Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha kheyriga ah oo maalmihii u dambeeyey ka waday gobollada kala duwan ee Somaliland qaybinta udxiyada, taasi oo ay gaadhsiiyeen dadka jilicsan ee ku nool kaamamka barakacayaasha, maxaabiista ku jirta jeelasha iyo dadka naafada ahba, ayaa maantana 12 neef oo xoola ah gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee Burco, xarunta dhimirka ee Burco iyo weliba qeybta TB-da. Sheekh Aadan Xasan Siciid waa guddoomiyaha hay-adda Iwaada, waxaanu sheegay inay mar kasta dadka jilicsan la garab taagan yihiin taageero buuxda.
Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybintii udxiyada, iyadoy maanta tahay maalinta welina ay socdaan qaybinta udxiyada. Ayaa hadda waxaanu joognaa hosbitaalka weyn ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Hosbitaalkaas oo saddex qaybood ka kooban: qaybtii dee hosbitaalka guud iyo qaybta dhibirka iyo qaybta TB-da. Marka alxamdulilah, waxaan u keennay iminka 12 neef oo loo qalayo dadkaas bukaan jiifka. Marka waxay weeyaan waxay daba socotaa udxiyada aanan qaybinaynay maanta gobollada oo dhan iyo meelo walba iyo tuulooyinkaba laga wada qaybinayo, hadday adhiga tahay iyo hadday loo tahay iyo hadday geel tahayba. Marka iyaga adhigii baanu hadda u keennay. Marka waxaan ku salimayaa maamulaha hosbitaalka, Jaamac Yuusuf Jaamac, oo iga guddoon 12-ka neef adhiga, insha Allah udxiyadii weeyaan. Baaraka Allah fiika.
Maamulaha cusbitaalka weyn ee Burco, Jaamac Yuusuf Warsame, ayaa geesiisa u mahad celiyey hay-addaasi Iwaada.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaana soo gaarsiiyey Sheekh Aadan Iwaada Charity Organization oo 12 neef oo udxiyaha keenay oo cusbitaalka weyn. Cusbitaalku saddex buu u qaybsamaa, siduu Sheekh Aadanba kaga dhawaajiyey. Waa cusbitaalka weyn, waa Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da, oo had iyo jeeraale dad aad u xanuunsanaya oo baahan oo u baahan mar walba in lagala qayb qaato ay jiraan. Marka waan ka guddoonay sheikha. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay ka sakoona sheikha waanu mahadnaqaynaa iyo ciddii allaale ciddii ka qayb qaadatay.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.